Run ahaantii anigu sida aaminsanahay, dalka doorasho qof iyo cod waa laga qaban karaa, wayna ka dhici kartaa. Waqtigan la joogo Soomaaliya meel uga habboon ma jirto inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. In teendhe la aado oo meelo kale la aado waa kusoo daalnay, in wax lala dhunto waa kusoo daalnay. Madaxweynaha Soomaaliya aad aan ugu faraxsanahay inuu markaana uu ku dhawaaqo inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa waqtigeediina waa la joogaa. Inta badan deegaanadu waa xor, waana la qaban karaa. Meelahaas hadda aan xorta ahayna, inta yartaa hadda waqtiga madaxweynaha ka dhiman ayaa la xoreynaa. Doorasho qof iyo codna dalka way ka dhacay insha Allah. Waana rajeynaya inaan codkeyga la baxo oo qofkii aan rabo anigu aan doorto, gacanteydana aan ku doorto.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Xirsi oo jooga magaalada Dhuusamareeb. Aniga waxaan aaminsanahay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah haddii lala yimaado dadaalkeeda. Maadaama ay hadda dowladdu ay dadaal dheer ugu jirto sida uu dalka uga dhici lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan aaminsanahay in ay qaban karto doorasho qof iyo cod ah haddii dadka la baro sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada qof iyo codka ah, iyagoo dowladdu ay tegaydo tuulooyinka, magaalooyinka, dhammaan in ay dadka Soomaaliyeed doorashada qof iyo codka horta waxa ay yihiin in ay bartona ay ku dadaasho. Waxaan aaminsanahay in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xitaa deegaanada aan xorta ahayna si uun ama la xoreeyo ama dadku ay doorashada ku galaan meelo kale, ay dowladdu ka shaqeydo sidii ay dadkaas ayaguna u heli lahaayeen doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan aaminsanahay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici karto oo ayna muhiim tahaba, maadaama aanan weligeen cod aan leenahay aanan wax ku dooran. Marka codkeenna waxaan aaminsanahay inaan markaan ku ciil bixi karno, sida uu madaxweynuhu sheego oo ay tahay qof kasta codkiisa ha ku ciil baxo. Marka codkeenna inaan ku ciil baxno oo aan xisbiyo iyo markaas qof kasta xisbiga uu rabo inuu ka mid noqdo uu ka mid noqon karo, doorasho qof iyo coda dalkana waa ay ka dhici kartaa, iyadoo dhinacyo badan laga fiirinayo, dowladduna aysan ay ku dadaasho dhinacii doorasho qof iyo coda say dalka u gaarsii lahayd, maadaama hadda dadaalkeedii uu socdo. Maamul goboleedyada iyagana waxaa looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Dowladda Federaalka Soomaaliya keliya ma qaban karto doorasho qof iyo coda haddii aysan maamul goboleedyadu ku garab siin. Marka waxaa looga baahan yahay in ay iyaguna qayb weyn ka qaataan maadaama ay
Doorasho qof iyo cod way dhici kartaa. Sababahay ku dhici kartaa waxaa ka mid ah in la isla fahmo, dowladdu ka shaqeydo, madaxdu ay isla fahmaan dee sidii doorasho qof iyo cod dalka loo gaarsii lahay, dalka inta dhiman la xoreeyo, qof yar iyo qof weynba la codeeyo, la iska wacyigeliyo sidii doorasho qof iyo cod loo qaban lahay. Sababahaas iyo sababo kaloo badanba doorasho qof iyo cod way dhici kartaa, way dhici kartaa. Shacabka oo kale hadday maaragtay doorashada ay daadihiyaan, inay ka shaqeeyaan in doorasho qof iyo cod la qabto, waa la qaban karaa. Tusaale sidoo kale madaxdu hadday ka shaqeeyaan sidii doorasho qof iyo cod loo qaban lahaa, way qaban karaan. Maamul goboleedyada kale hadday ka qayb qaataan, qof waliba uu qaybta ugu aadan ka qaato, doorasho qof iyo cod la qabto way qabsoomaysaa.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb, haddaan ka hadlo aragtideyda ah in ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah dalkana ka dhici karto, waxay la tahay in marka hore dowladda iyo maamul goboleedyada ay isku duubnaadaan, isku duubni la sameeyo, dowladda dhexe lala shaqeeyo. Sidoo kale aragtideyda waxay tahay in la sameeyo wacyigelin badan oo ku saabsan dhanka bulshada, si dadka looga dhaadhiciyo in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana dadku bartaan waxa ay tahay doorashada qof iyo codka ah, isla markaana laga dhaadhiciyo dhammaan bulshada meel kastoo ay ku sugan yihiin dalka.